Gal haye qalbi haye muudka Haye muudka gal qalbi.
Aa gabar maxaa qaldan? Ka joog.
Muudka gal qalbi. Soomaalidu waxay tirahdaa horaa maamaayo waxay howdka karinta iyo hilacyada bari iskuma heshida, mid un ku hagaag, mid un ku habdhabo. Ma fahmaysaa? Hadee aniga waad iisoo yara cadcadaynaysaane labadiina lugodibkayga haddana idin leeyahay habeenna ma dhalin, maalinna ma dhalin. Nimcaan asagana afkiisa geri ma dhalin, taasaana anigu qaadanaya. Naagtii xanaaqaysa iyo gabadha waa dhalay. Idinku meesha uga dhalay, meesha kuwa say miyaa taagnaydeen? Aan su'aal idin weydiiyey, meesha ku mehersanay mid xaadir ahaydeen? Aniga waxaad leedihiin naa waa dhalay dheh, gabadha wuu dhalay. Adigu marka aan su'aal ku weydiiye, adigu Nimcaan meeshuu ku meersanayay qabiltu nikaaxan uu ku lahaa xaadir ma soo aheedo? Kaamirada intaad hadda furato, adaan ku aaminaya, intaad kaamirada furato oo soo weysatito, kitaab jaamaca gacanta nahma kasoo siinaysaa. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu talaya Nimcaan baa dhalay, meeshuu ku meersanaya anaa xaadir soo maad ku dhaaranaysaa? Ma ku dhaaranaysaa soomaa?
Aniga labada dhinacba ku dhaarmaa, dhegahayga waxaan ku maqlay, aqligayga ii kala haraaya de mana dulminaya ilmo yaroo saqiira dee saa u dulminaysid shushu abaay.
That's it. Adiga amiishay qalbi muudka hoogay amiisha inaad muudka iga gala dhaysa Muudka iga naabal adiga dulmigaaga waxba kaama gelin.
Maxaa qaldan?
Muudka iga gal amiish, adigana muudkaaga iga gal naadir. Ani muudka iga gala tir sooma waa kaa galay, iga gal muudkaaga. Xor aa afkaaga ku tahay, adiga afkaaga xorad amiishay la tahay, aragtidaada iyo ra'yigaagaad ka hadashay. Anigana tayda xoraan laahay. Seedkan adigu ka istaagta keeda kalean ka taagana. Aniga anaa hadda ku dhahaya afkiisa anigu qofka la leeyahay waa dhaleen, afkiisa ku weydiiyey waxa aan ka helay asagan, taasaan wax ku qaadanaya. Halkaas unta idiin soo fadhiisto idin yiri weliba anigu afartaas wiil waxaan ahayn ma dhalinin. Marwadiisu halkaa uga soo duceeyey. Qalbadu maxay idiin wada jabantaa naayaada? Dee gabadha waa dhalay, ma idinkaa jooga meesha ku dhalay, meesha ugu tagayey ma idinkaa xaadir ahaa? Idinka miyaa xaadira? Nina dhashiisa abaayo oo xalaala dhulka ma dhigto. Runtu waa sidaa. Gabarow ka baqanaya, muxuu ka baqanaya gabadha? Ma malakumoodka nafta ka qaadi lahaaya? Naa ayaan dee waa naag naagaha lala guursaday, madaxweynayaala xaasaskooda la guursadaa, kamana faa'iido badna ayaan, kamana la fadheera naagaha lala guursadaa. Laakiin nin ilmo uusan dhalin abaayo dusha ma saarto, kagamana tegaya cidlo. Baroortana orgiga ka weyne sheekadii niyonkooda u dhaxeeshaa layidhi. Haddaa runta doonaysaan, gabadha reerkeed maxay soo fadhiisan waayeen? Aawa aabaheed? Aawa walaalkeed? Aawa ina adeerkeed? Maxay banaanka wada imaan waayeen? Reeraheedii maxay uga hadli waayeen? Hadda aniga ha ii imaanina ruwaayadda abaayo. Anigu qofka bini'aadinka wuxuu afkiisa iga yidhaha waxaan soo xaqiijiyey, waxaan anigu soo raadiyey iyo waxaan anigu xog ogaal social media ka sheeganaysaa. Wax ka jirana male, wax alaali waxay ka hadlaysaa.
Markaa dhamaysata anaa kugu xigsanaya nin walba intuu ogyahay sheegaa.
Waa ku siinaya. Fake newsaan u aqaana waxaad baraha bulshada kasii daynaysaan. TikTokna meel la isku mehersado ee maxaa dhata cadayma laga raadsada ma ahane. Qof walba ehel uu leeyahay, ehel mala miyaa Nimcaan? Hooyadiis iyo aabihiis Nimcaan xaggee joogaan? Boor may dhex taagan yihiin? Gabadha aad ka hadlaysaan aabaheed wuxuu dhex joogaa isagoo suldaan Hargeysa u dhex joogaa. Naada aniga hayla soo doonanina nihiida. Halkaa ninku markuu inta yimaada Nimcaan yidhaa ilmaha gabadha anaa ka dhalan leh, isagaa ka dhalay. Inta ka horeysa soo maahan. Afkiisa wuxuu iga yiri wax ku xugminayaa. Naag walbay marka hore naftaada karaamo u yeel, qiimo naftaada u yeel, Ilaahay uusan ku yeelin yeela maysidan ayaa. Haddaad nin guursanaysana si sharaf iyo markhaati leh oo gooba ku guursada. Hadday tiraa gabadha aabaheeda igu meheriyey, markhaati aabaheeda u ah. Hadday tiraa khudba siraan ku guursadana, shiiqi iyo shuhuudiya markhaati u ah, soo banaan dhigato. Dee aniga walaal hayla soo waalanina. Marka xaqiiqada diida gabadha ka xisho.
Okay.
Ilma kamaana hadlin dee, anigu xiisaan ka hadlay, marnaba anigu ilma kamaana hadlin.
Shushu Anigana aniga horta wax kugu daro.
Aduu Marka ma waxaa ka mid tahay adeerada Nimcaana ka mid tahay?
Ah, maya maya sug sug abaay
Naade aniga walaala macaan
Eedadiis waay no.
Abaay sug horta.
Marka idinku inaad falanqaysaan oo dhinaca xiis aad xigsataan waa xalaal.
Shushu shushu sug sug wax yar ugu daree. Shushu may maqashaa?
Laakiin anigu intii Nimcaan uu yiri inaan runta ka sheega iyo waxaan u jeedo indhahayga shantii iyo waxaan hore usoo maqlay iyo xogtan hore u hayay inaan ka hadlaa. Taas walaal agtiina xaaraanay ka tahay.
Okay, Shushu, hal su'aalaa ku weydiinaa.
Aya anigana sug ah wardhiigla suga kaarba fiiri.
Videoga.
Shushu, horta ani waxaan waa ku raacsanahay sababtoo ah ninkaas luuqaa ka wacda markaan waxaa maqashay saaxiibkaa waa fareenkaaga waa soo weydiisay, afkiisa wuxuu kaaga qirtay inuusan dhalin. Shushu waday ku taaganta marka ha argumentkaa laga because aniga joker maanta hadda aqaan oo wax dhaco joker
Okay, Shushu, ana su'aal kalaa u qabaa Shushu
Abaay abaay ii dhiiba maaga no Maaga ii dhiiba.
waxa sax joker ma samaysa maya. Waa
Qaado haye qaado.
Wallaahi inaad Naa wallaahi inaad is asturtaanaa fiican walaal.
Hal mar abaay maaga ii dhiiba.
Haddii kun cadaymood la keeno xitee inta qofka loo ceeb asturayay, walaalow i astur i qari, dumar baana caar baan ahay. Yaa howlahan hadday igu soo baxaan ka waa layga walaala ma caanta xiisay runta iska qira. Anaa runta kuu sheegayay, xaba bukaan socda noqon ilaa ummadda Hargeysa ummadda Hargeysa joogta way ogtahay gabadhaas inay uur leed maalinkii Muqdisho imaanaysay.
Laakiin Shushu hal xadguduba oo fiiri.
Runta ummadda ha u qiratan haddee rubaayadda igala dubtaga aniga.
Every dog has a day. His will get her day. I hope you are available for that day. Nimcaan intuu soo fariisto cunugaas dhaha anaa dhalay. I hope what are you gonna do for that day?
Shushu markaas tintaan ka xiireynaa dhib malaha.
Hadduu inta soo fadhiista yidhaa anaa dhalan inta halkaa soo fadhiista kartideeda kartideeda naag lahana waxaan leeyahay walaala raalli noqo, xaalkiibaa
Be on the phone with you. I would love to talk to you that day.
Tintaa kaa xiiraya wallahi intaa diyaarad kuu
iga diyaarsan markaasaan qaadanaya.
There is no coming back from
soo
Shushu Shushu markaas waxaa leedahay asagaa igu dha asagaana hadda kasoo laabtay.
this, Macanta. There is no coming back from this.
Yes, ani Shushu waa aqaanaa.
Ninka qoorihiis oo anigu ninka qoorihiisana wuxuu ugu yidhaa fiiri walaalo, nin walbaa godkuu galaya waa yaqaan, naag walbana geedkii gala waa taqaanaa.
Hadda way soo laabanay Shushu.
Runta markaan idin sheego leyrta
Shushu, dadka anaa kuu xiri
I know,
isiyey
tintaa kaa xiiraya inaad
Luug wuxuu yahay yes, way taqaantaa.
leyrta isiyey Leyrta isiyey. Naag walba naag ninkay lugaha u kala dhigato way taqaan, nin walbaana naagta dhex geliya waa Yaqaana hadduu igu yidhahdo aniga ma dhalin, ma dhalintaasan qaadanaya.
Yes, way taqaantaa.
Okay. Abba, hal mar noo Faadumaa ka hormaraa hal mar.
Waxba ka saarnina. Daba taagantiin ninka.
Ka dhige, ifiiri, 4 sanaba Allaha ka dhigay. Markuu soo fadhiisto hadhow Shuushu waxaa leeyahay asagaa luuqa sas iiga yiri, anigana waa iska aaminay.
Cabdi hala gaara u gaadi leerto, fiiri shuushuwe.
Wixii walaala waxa banaanka yaalla walaala ma qarsoomayo.
Fiidiyooga abay u dhegeyso. Hadalka Abay deg, horta waa sax, caawa dhan cunug kamaada hadlin, taas anaa markhaati ka ahaa. Dadka qaar inay gadaal ka imaadeenaa laga yaabaa, laakiin shuushuwe, fiidiyooga wiilka iyo gabadha ee gabadhu timaha qaawan tahay ee la duubay oo wiilka sariirtu jiifo, yaa duuba mise waa waxaa leeda AI waa isagana?
Aniga videogaas Waxaan aaminsan inuu AI, waana kutusaya inuu AI yahay. Videoga wejiga Nimcaan marka uu yahay videoga kaamirad layr zaa'id uu leeyahay, maxaa marka kale mugdi ka dhigay? Maxaase kala gooyey oo u sinaa waayey? Marka walaalo, maanta waxaa socda application wejigaagaas keliya haddii la yidhaahdo murya gacanaa lagu keenaya weliba ninkan uu tegi karo.
Maya, maya, AI maaha tush.
No, aniga hadda aniga saan aaminsanaha waa adiga aday kuu tahay, laakiin aniga intaan arkay inta aan
Aniga taya loo fawdee
7 in the morning bay ahayd
dee hadda leefis iyo jacayl maxaa ku qaaday?
kaale eeg soo gal gusteeda ku degaa.
Bal aan hadlo, naqaska ha igu dhajinin, mise waa muudkaan kaa galaa, xabiiba taalibi.
Jacayl, hadal, hadal, afka dhulka
Haa, naqaska ha igu dhajinin. Videogaas 100% waxaan aaminsana video saxa inuusan ahayn. Haddii video kala hayso ha noo soo bandhigta, kan kale aan aragne markaas.
Faadimo Baraambur may maqlee? Faadimo.
Waa soo wadaa, wayba sheegtay bay xalay Joker
May ha keento.
Faadimo Baraamburay.
Joker.
Ha keento walaa laandheeranimo markaasaan qirayaa.
Naaduqda ma hurde.
Tiyaan soo qabanaya, anaa tiya u dagaaya.
Hal su-aal ma weydii karaa maadaama
Siciida
Anaa degaa.
adiga oo kuu balansan yahay meega abaa?
ma joogtaa?
Maya, waa iska dhaafa, waa degaa, cafisi masaamax, waa lii adimo.
Anaa jooga, anaa
May ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Waa rabaa Soomaalida dhihin
jooga. Hee, maxaa rabtaa?
Abay, tiya loof soo qabo.
Faadumo Faadumo hadashee siiya.
Waa lii adimo wallaahi.
Haye.
Thank you, xabiibti.
Hadda hadli rabto Faadimo, waxaa ka hadli rabto ka hadda muudka ka gala walaal, gabadhan ha hadashee.
Haye, adinka ii dhamaada kolba.
Inta u dhamaa hal su-aalan Shuushu ku weydiiyaa.
Assalamu alaikum, everybody.
وعليكم السلام iisug abaayo, وعليكم السلام Shuushu. Abaayo in adeer hal su-aal aan ku weydiin abaayo muudii gal.
Abay, I'm just gonna go down. Idinka caawa dhan ku sheekaysataan meesha.
Abaa Intisaare, tiyaa sii biliis, shaqay ku jirtaa abaay, waa ku baryaa Intisaare, waa kaaga dhigay suuga.
Oo anagu maanagaa taagan jidka shaqan ku jirnaaye.
Hey, okay, no, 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 no.
Maya, adiga dee adiga dee my love baa tahay.
Let her finish. Let her finish. It's okay.
Haye haye, ku soco waaye, ku soco Intisaar waaye.
Go ahead. Take your time.
Hal su-aalan weydiiyaha abaay Shuushu, waxaa ku celiday gabadhan waa loo ceeb asturo ayadoo uur lahay tagto, cunuga ninkan ma dhalin. Okay, waaba kuu raacnaba. Maxaa asaga ku qasbay cunugousa dhalinin inuu gabar ku asturo oo uu sheegto? Sababta ku qasabtay maxay tahay? Oo hadduu sameyna oo u dhamaystiri waayey.
Wax walba waqtigeeda Naa haddeertan idinkaa saa u nacnaclay iyo kuwo kaloo kasii daranaa, sababo badanaa kee, laakiin anigu waxaan idiin sheegay Ilaahay waxaan ka baqay.
Nacaayo, waxbaan ku weydiinay.
Shuushu ma joogtaa?
Ma doonaysaan
Hal mar sugi abaa, iga raali aada, hal mar. Shuushu ma joogtaa?
Qalbi, hal mar su-aalaha iisu gabadhaas noga jawaabay, maqlaysaa walaalo? Ma doonayo anigu hadda arrintaa inaan sii galo kowdhe, laakiin haddaan idin leeyahay saad wax u malaynaysaan arrin waa ka fog tahay runta markaad doonaysa.
Shuushu.
Yaa qaca idinka yeera walaal idinka. Hee qalbi, maxaad i weydiinaysaa Naciimo?
Amiishaan ka waday, raali noqo.
Yaa.
Amiish iyo adaan iska keen qaldaa wallahi, ayada xataa marmar intaa WhatsAppka wacaan Shuushu yeelkana Amiish waa Amiishe.
Amiish.
Okay, I think it's my time now. Can I go ahead and take it?
Musqushaan gala, waa siisanaya, waa maqanaya.
Haye, alasku.
Hadda ma qaadan karaa? Can I take the mic?
Qaado, qaado.
Okay, assalamu alaikum again, everybody. And Bella Mafia, girl, I want to talk to you. I have a few questions for you.
Go ahead, boo.
Okay, let me ask you a question. Why are we glorifying side chicks? Yani adiga maanta naag intay baxday ayada oo lagu soo korinin jacayl, kalsooni oo laga dhaadhiciyay nin naag qabo tii la qarinaya noqo oo mar walba naag kala kaa sareysa, hadday maskaxdeeda ka dhaadhacsantay, hadda ilmaheeda Ilaaha u maqan, cunugeedana hadduu weynaado hooyadii ha ka gabadhu guursanayo lo asigana yuusan qudbasare ku guursanin. He should start a better line than his dad. Aabbaha hadduu inkiray, he doesn't have reflect anything on his wife. Naagtii ayada side chick iska dhigto waa side chick. If you're a side chick, and nobody gonna glorify your ass, you're gonna stay in that lane.
Totally agree.
Reality ma la rabaa.
Totally, Totally agree.
Maanta hadda Ma maxabadka waxaa loo garaacana mise loo oynaya naag oo rabto ayada oo iska dhaadhicisa naagtaanayto kale way ka hooyo fiicanta, way ka aba fiicanta.
But
Aniga fiiri, my mom and my dad, gabadhan kale ma iga qiimo hooyadeed iyo aabaheed, aabaheed iyo hooyadeed ma ka fiican yihiin? Ma iga nolol fiicneed? Maxaa lagu soo koriyey? Ma princess ba aniga tii la qarinaya marka la iga dhigayo? Aniga haddaan choice ka qaatay, jidka aan u raacay, gaajo iyo baahi walba ii geysa in la i qariyo, dee waa qarsoonaana forever. Ilmahan dhalana hala qariyo, hala wada qariyo.
Okay, are you done?
Ilmahayga laakiin markay weynaadaan ilma naage aysan qarin doonin ha raadsadaan, so yacni firkooda uusan u qarsoomin. Gabadhan ayada nolosheeda qarise, ilmaheedana ayada qarise.
All right. That was not my point. Nolosha qariska, him and her not being in public, waxaasoo dhan I agreed. But there's two things that I cannot get past. Okay? I cannot get past at the airport and the words and the touching. That right there.
Fiiri, Okay, let me okay.
Tia, let me finish. Tia, let me finish, please. I listen to you. That right there is a red flag.
That put him on the scene.
Marka su'aalan ku weydiinaya adiga marka sug sug sug.
Okay. Abay, gabadha wax ii sheegaysa.
Abaayo, anaa su'aal ku
Sugde Shushu,
Gabadha isla hadlaynaa.
weydiinaysa.
Shushu abay, sugaan
Dee Shushu abaayo.
Taabashadu Maya xabiibti,
dhamaysana de. One second, one second, Shushu.
Shushu, one second abaayo.
one daqiiqo pointigaas rabaa inaan ku weydiiyo.
Gabadha wax isdhaafsiisanaynaa
Shushu, one second de, please. Aniga waaba idinka
Taabashada
Shushu, gabadha
degayaa. Oh
taabashada ma waxay ka dhigan
wax
my God.
tahay Naabahuna aan ku weydiiyo.
isdhaafsiisanaynaa. Noo kaadi abaayo, please, waa ku baryaa.
Taabashadu ma waxay ka dhigan tahay in lagu qabo adduunku qon?
Maya, gabadhaana iga jawaabaysa. Tia, I will understand her more better.
Okay, okay.
Please mute gal.
My thing is, Firi, listen, listen, Bella Mafia.
Okay. Let me finish, Tia. Abai, please let me finish.
Oh, I thought you were done.
When that video, no, because she interrupted me.
Sorry.
When that video came out, uu soo baxay, clearly, his voice with no hesitation, laying Ayan's bed, okay, saying uu dhahayo, you know, Ayan knows, and I know, and you know, we three of us were is ognahay. Why would you come to on public? You can't run from that. That right there is a second red flag. Okay. Lacagta uu u soo diray ee gabadha noo soo xaqiijisay na tustay iyo codadkii kale oo ka horreeyey kow markay imaanaysa cunuga lagu inkiraayay, those are another red flag. Waxaan kusoo koobayaa Nimcaan, I just want to know, shalayta waad guursataye, maxaa dadka uga qarinaysaa gabadhan? Xiis maxay qabtaa? What does Ayan have that Xiis doesn't have? We know Ayan knows. Hadday Ayan ogaan lahayn iyadoo Ohio joogta ee dhex maqli lahayd social media, yes, I would have been on Ayan's side. Waxaan dhihi lahaa, you are side chick. You gonna come exactly the way you are kusoo gashaa ku baxaysaa. But no, that's not what happened. All of them had a contract, bro. And just the way his came out was wrong. The way his ay u rabtay iyo say kusoo baxday, and maybe she will never be in la sheego. His was not down with that. His waxay taagan tahay, my baby has to be out in la isheegto.
Okay.
So side chick sheekadu way ka baxday.
Okay.
Adiga waxaa sheegaysaa hadda iyo way raacday iyo mustaqbal. Horta xaaraan meesha ma taalo. Let's get to the fact that there is no xaaraan here.
Abayo, horta, I think hata Firi, the Firi, you go, you're all over the place.
That this girl is married to the halal way aabaheedaa siiyey. Let's stick to that horta.
Bella, you're all over the place. Laba su'aal ay ahayd moogta hadda anigana jawaabteeda is yaan qaata idaa.
Okay, go ahead, go ahead, go ahead, go ahead.
Horta fiiri, gabdhaha Soomaalida mid baa ka qaldan. Adiga haddaa isbahdisho noloshood ku bahdilantaa. Adiga haddaad iska dhaadhicisa naag baad ka dambaysaa, naagtood ka dambayni for the rest of your life, ilmahaadana way ka dambaynayaan. Laakiin logisticska nolosha aan kala we need to break down this, let's break this apart and like compartmentalize it. Aniga maanta hadduu ninkii, yani ama married woman maanta aniga waa la ii qabaa. Ninkeyga kasoo qaad tusaale ahaan haddaan qiyaaso 15 tusaale, yani I'm not saying it's real. For example, $15,000 aa mushaarkiisa bishii iga soo gasho oo maybe $2,000 meesha baaqi ugu reebaa. Anigana mushaarkaasayto ayuutooyinka bilasha guriga nolosha dhan aan ku habeeya. I don't give a shit any side chick jirada intay soo istaagto $500 lagu sasabto. Jiradaasay ku jiraysaa. Yacni nolosha maanta Maraykan qof walbo, you look at your bills, you look at your mortgage, you look at horumarkaada, waxbarashada ilmahaada, private schoolingkooda, iskoolaadkoodii, baabuurtii la bixinaya. So ayada tii nolosheeda $500 ku gaadashay jirada lagu siiyo iyo been loogu sheegay ayadee u taala. Ninkaneta ilmo inuu koriyo, iskuul ilmo geeyo, ilmo kasoo qaado, noloshaan isla qaadatiin baa la rabaa. Tii qarsoonaanaysa 18 markay gaaraan ilmahaas ha sugto.
Oo ninka hadda aa waxaas dhan ka sheegaysan ma asagaa waxaanba qabtaba iskuul gee intuu kusoo qaad nololba maba la wadaage.
Abayo later horta fiiri, don't be horta fiiri horta fiiri Fiiri, later I think waxaa fiican inaan isfahmno.
Maxaan wax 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 balaayo nooga dhigtay nimanka qaarkood.
Markaan hadlayo waxaan dhahay tusaale ahaan, so don't be subjective. I was speaking objectively.
Oh, okay.
Tusaale ka soo qaad, aniga hadda ka soo qaad ayada asdu ninkeeda hadduusan ilmaha iskuul u geyn, aniga ilmahayga iskuulkaan ii geeya, waa la ii soo qaadaa. Waxay leeyihiin, maxaa la dhahaa, after school program, waxay leeyihiin games ay aadaan, waxay aadaan swimming classes, waxyaalo badan baan project badan baan ugu xiran. Sabti xad dugsiyaa la aadaa. Aabba geynaayo aniga de I cannot be the one five in the inaan kaco 6 in the morning, meeshaan ma bixi kari aniga. I need my rest. Marka aabba qaadayo, baxayo, soo noqonayo, sii qaadayo, howshaas dhan ila qabanaya u baahanaha. Naag xun oo $500 doorashada lagu soo satabta luuqa fadhida oguma noloshooda uma baabi'inayo. Danahayga markaan gaarayaa asigoo duluf ha qaadato, anigoo dhexdana soo xirtay. Not now, laakiin ayada ha qarsoonaato, ilmaheedana maho ayadaa qarisa xaquuqa ilmaha ay u raadinaysa maxaa waay siilki. Then let me finish, let me learn this. Fiiri, xaquuqa ilmaheeda ay u raadinaysa maxaa waay? Suuqa siilkeeda mugdi ku dhiibtee. Naag siilkeeda xaquuq u raadin weyse oo sharaf ku dhiiban weyse oo qarsooni iyo maxaa la dhahaa khudbasare iyo dee walaala, let me finish.
Yaa waa la guursaday abaayo tiya gabadha waa la guursaday.
Horta maxaa waay dadkan qaracanka situationka idinka ma noloshiina ma dee noloshaada maad ka hadlaysaa walaal?
Dee sharmuutaha ka dhigan cunugta.
Relax, ani adika ma hadlooyaa, soo boodin. Waxaan ka hadlaya ayada jidka ee isdhigtay.
Gabadhaa ka hadlaysaa sooma xiis.
Dee walaala, let me talk. Oh my God, intay ku xanuunaysa leerta, relax, you need to chill out. Gabadha NATO intay baxday hooyadeed iyo aabaheed ama laga doonay. Aniga maalinta lii aroosayo hooyadeed liiga doonay, waalidiinteeda liiga doonay, wilaayadeeda waa la wareejiyey, meher baa la ii dhigay, aroos weyn baa la ii dhigay, hool baa la ii qabtay, waa la ii soo labisay. Naagta intaas aan loo sameynin oo luuq lagu soo guursan, luuqaasay ku noolaanaysaa. Realityga hala kala qaato. Maxaa qaldan?
Okay, Tia, what about the video where he's playing with his private part?
Hay, waa soo tukada, ma dhiibi karaa?
What about that video? What can you say about that video? So you tell me that,
That video, I don't give a shit. Fiiri, 20 video soo saar. I don't give a fiiri.
but you're married though, Nim'a, you're married though.
Walaala, thank you.
Walaalo, let me tell you.
What about that video?
Yeah, you're married though. Why are you holding your private part and sending it to a girl?
De walaalo, maxaa de Bella, am I talking to you mise qof kula qaraacsan baa gadaashaada fadhiya la hadlaya?
No, leertay adiba aamus gabadha caadi u sheekaysanayna.
Hadalkii hadalkaadi xataa iguma dhicine.
Sida waxaa u
Qaldan.
Hees ha loo dhiibo dee, ha loo dhiibo Faadimo Baraambur, ha loo dhiibo inaa hadashay rabtaa iyada
sheekaysanayna oo la xanaaqayno caadi magaalnimo Tia,
Waa waa siinaynaye su-aasha aan maqal, su-aashaada ma maqlin de
naftirkeeda.
Waa iswaladeene.
abayo leerta. If Bella is talking and you talk over her, hadalkeedii ma maqlayo. Hadalka hadda labadiina waa isku kor hadasheen, ma maqlin. Let me hear Bella's question.
Can you Okay, I want to know about the video.
Repeat it, repeat it, honey.
He's in bed and he's playing with his private part. There is no escaping from that video.
No, walaalay.
Nim'an, you're in Ayan's bed.
Okay.
Let me finish. You're in Ayan's bed. You're married. Why are you sending video like that if you supposedly, yeah, supposed to be a good husband and you don't mess with his? Why are you sending her those videos?
Okay, now I'm going to answer you. This is the thing, Fidia. Kasoo qaad whatever happened between his and Ni'man is true. Let's say, hypothetically, waa wax run ee gabadhan wuu mehersaday, qarsoodiyuu ku mehersaday, xaaskiisa waaye, laakiin banaanka ma keeni karo gabadhan buu ka baqaaya. Taas waa kaa qaatay.
Exactly. That's exactly what's happening right now.
Okay, anigana maanta tusaale waxaan isgelina kabaha ayaan. Aniga ayaana ahaa ninkayga arrintaasuu sameeyey, naag buu soo qudbusiraysta, waa ogaaday. Haddii aniga yacni naagaha Soomaalida watay tartan iyo kolton iyo tan xaq bay leedahay, tan xaq bay leedahay geli jireen. No, ayaan shira sheekadaas ma aysan marina, dhinacii cadaankay marsiisay. This bitch doesn't exist. This bitch xaquuq kuguma lahan. This bitch saasay ku dhamaatay, soo istaagtay. So adiga haddii qarsoodi video inta mar walba ninkanita video inta aad maxaa la dhahaa meel walba aad kaamira la daba taaganta, aad duubanaysa, aad soo qarxinaysa, ninkiina aad helaynin, maxaa gaarsiiyey? Hadda maxay usoo saaraysaa videoyaashan? Yacni that's the only thing nolosheeda ay ku haysato.
Do you know do you know why Ayan do you know why Ayan is not angry?
Then let me finish.
Do you know why Ayan is not divorcing him?
Ayan doesn't, Firi, Ayan does
Because Ayan already knows about the situation.
But let me finish. Let me finish my point. Firi, Ayan doesn't need to get angry.
Go ahead.
Ayan doesn't need to.
Because she knows she signed the contract. There's no escaping from this.
Oh my God. Okay, let me finish. This is the thing. You don't let me talk.
Asxaabay say wallaahi duqoobeenaa nugu dagaalamooyaan anoo
Abay ha caytamin Intisaar, relax de.
Halow, halow, noo dhiibata, maxaa qaldan? Isku ceshanosiin.
Haddaan duqooni haddaan yarnaha waxba ha isku dhex waalanin. Waa idinka diga Faadimo baraan burbad Intisaar adigana relax, isdeji.
Hal mar, Hal mar, hal mar.
Abayo, hay bal hadalka qaato.
Bes waa no, because bahashii waa iga kala dhumi rabtaa, xanaaqay marmar iiga soo fakar rabta sir badan. Waa Iga inaa ka faa'iidaysatiin anii roon.
Go ahead, Macato.
Ina xanaaqadaa fiicnaaleed ay waxaa dhan noo sheegtay Salma.
Ixtiraamay haddaan ku daayo ixtiraamay.
Yes. Horta waxaan jeclahay inta badan wax waa ka gaagaabsadaa, laakiinse waa qodqodbeynayaa. Haddaa iga soo gashaana walaalayaal waa iga dhudhumaaya, waa yeelna waa ah, waana wareersanaa wax yar, waa ogtihiin, waaye badanaan soo ciire. Caawo meeshaan af Soomaali iyo af Ingiriis ma loo kala harin. Qaladaadka ugu horeeya aa galayaa kow, number one, oo gabdhahan hadday ku sheekeysanayeen baan qaadi doonaa.
Bayo waa idinka digayaa hadalkaada wada wardhiigle. Eedo, come back, soo noqo, waa kuu bedelaa booska. Come back, eedo.
Ereyga ugu horeeyo
Dhiigley qof eeda u tahay inuu safiyoobay markii hore waa ogaa bismi.
Ee gabadhan ka sheekeysay intisaarays dhibadanida. Gabadha ereyga ugu horeeya ee sheegtay waxaa ka mid ah
Booska anaa iska leh. Ku soco baay.
Aye qurux badanay, waana ku salaamay dhiigow. Ereyga ugu horeeyo ma waxa u kala qaadaynaa sida dumarnimada mase waxaan u kala qaadaynaa sida daacadda ah? Horta ereyga daacadda ugu horeyso oo number one ah waxay tahay: maxaad u ogolaatay in lagu qariyo? Taas annaka dhan waa kasoo horjeednaa markay dumar ahaan noqoto oo waxyaalo ku qasbi karo hadday jirta xatii gabadha caqliga leh. Haddana dumarku qaar ayagaan minyaro ogoleen, qaarne iyakaa walaalayaalow isdilaya, waayo nin oo aad u jeedo inuu tiisi soo haleeya ah gabar kale haddana asturanaya. Horta annagiyaa maryo isla huwan, annaga waa inaan iskala qaad qaadno. Aniga dadka weliba waxaan ku jiraa aad iyo aad u masiirka badan, lambarka nacdana aan adduunku necbaa, naag naag qaadiya, nika nika waxaas ma qoro. Dadaa igu colaadiyay intaasoo sano media, markhaatiyaal gabdhaha qaar aan private iyo public saaxiibkana waa wada ogyihiin, laakiinse ani opinionkayga maalintii ilaa hadda waa la taaganaa. Aniga qofkan yaree xanuunsan waxuu rabaa ii ahaado, naag hadduu keeno horta banaankaasaa kala marnaa. Number one ereygayga waa kaas. Gabadhan ma isqarisay oo ma ku qaldan tahay? Yes, way ku qaldan tahay, way isqarisay 100%, laakiinse aa jirto gabadhan waa la doontay, Aabayadaa laga doontay, Nimcaan wuu doontay, gurigay Muqdisho ka deganeed waa haynaa, dadkay alaaqaad la laheyd anigaasaa kamida. Tolkiibaa joogo, waxaa joogta maamo weyn, ilaaha weyne, waxaa joogo suldaanka kale, waxaa joogo inaa ogtihiin iyo in kalaba dadkan meeshaan joogo way isku xiran yihiin.